Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo casuumaad rasmi diri hogaamiyaalka siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo casuumaadyadan shaldiri ulhayaalkii marayda ee Soomaaliya, gudoomadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaalkii marayda ee dalka, ulhayaalkii marayda ee dowlad, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta. Inkastoo iyo dowladda dadaal xoogan kabiidi gogolaan iyo annaga totolandhanyi, haddana weli meed mowqifka rasmiga ee mucaaradka. Ilo xog ogaal oo Arlaadi Median sheegay in qaar ka mid ah hogaamiyaalka mucaaradka iyo habandhigan shuruudo iyo weliba walacaya kamid ayiin in la damaanad qaado dhexdhexaadnimada gogola, in laku dheerada walkasto laka yaraayo go-aamo horey lan qaaday, in talada dalka laninka koobna haldhina oo xukunka haya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo haddii wada kulamo gaargaara iyo is-afgaradyo hordhaan ee wejiga koowaad ee gogola oo la filo in uu furo albaab cusub oo horseeda kor Soomaali xasiloon iyo siyaasad hanan doorasho midaysan. Waybaa la filaya isbuucyada dareera in ya sii adaata qof kastoo ku qiib galow iyo sadalan maarayo doona cabashooyinka mucaaradka.